Waa yahay, soo dhawaada. Soo dhawaada dhammaantiin, aad baan islaamayaa meelooda joogtaan. Jimco wanaagsan, jimco wanaagsan baad leeyahay meel walbo aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaat. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Nabigana ha lagu saldhiyo. Soo wada dhawaada dhammaantiin. War deg degaan idiin hayaa. Muuqaalkana fadlan like garee oo share garee, waana mahadsantahay. Thank you. Waa yahay, galab wanaagsan, jimco wanaagsan. Asxaabta ku xidhan page-ka, war deg dega ayaa la wadaagayaa oo ku saabsan ciidamo goostay, iyo waxaa kaloon ka hadli doonaa ninkiina Cambaashe ee weerarka ku ah Gacan Libaax, isagana wixii laga yeeli doono ay tolkii dee saan markay aan u bandhignay wixii laga yeeli doono, isagana waan ka hadli doonaa. Qodobka saddexaadna baaq shacabkaabaan shacabkan baaq u diri doonaa haddii la dhahdo barnaamijka gebagabadiisa. Dhowrkaa qodob baynu dul istaagi doonaa. Aad iyo aad baan islaamaya, soo dhawaada dhammaantiinba, galab wanaagsan. Waayahay, war imika naga soo gaadhay Gooja Cadde ayaa warkaas wuxuu sheegayaa uu tibaaxayaa in guuto dhan may laba guuto, in laba guuto ciidana oo ciidamadii la keenay maalin dhaweyto ah ee qayb iskugu jirta ciidamadii maalintii dhaweyd la keenay iyo ciidamadii hore meesha hore ugu sii jiray, raallahada, ciidamadii hore meesha ugu sii jiray, in ma garanaysaa labadii ciidanba ay goosteen. Labadii ciidan waxay markaa joogeen markii hore Gooja Cadde, qaybna qaybta Maraagay joogeen. Way isla hadleen, kadibna waxay ka baxeen aaggii Maraagana way ka baxeen, Gooja Caddana way ka baxeen. Sababta markaa waxaa la isweydiiyey ay uga baxeen ciidanku u goosteen, ay dib ugu noqdeen magaranaysa guryahoodii, waa laba sababood. Sababta koowaad, ciidamada oo meesha gaaja ku dishay, isla markaana la qabsan kari waayey cimilada meesha oo aad u adagoo dee qof waloo meesha tagaaba uu iskaga soo noqdo, iyo arrin kale oo magaranaysa ay jirtay oo beesha Habar Jeclo, maadaama ay xidhan tahay gabadha wariyaha ee Bishaaro Baanday, in badanna ay xidhnayd, in iyaguna ay la hadleen oo odayaasha reerku ay telefoonna kula hadleen, ay ku yidhaahdeen ninka aan ka soo bixin meeshaas annaga nagama mid ahaa, Habar Jeclana maaha. Qodobka kalena, qodobka saddexaadna wuxuu markaa odayaashu waxay yidhaahdeen qofkii meeshaa ku jira, maadaama inanteena la xidhan tahay, la dulmiyey, dee aan la sii daynin, macaalo rajo aan laga qabin, isagay hooyadeed sheegaysay. Hooyadeed waa arkaysan shalayto inay baraha bulshada ka ooyeysay, ay lahayd inantaydii xataa maxkamadda haysata, garsoorihii waxaa lagu yidhi dacwaddani way jiitamaysaa, waxay soconaysaa ilaa sanad kadib. Adigu dacwaddani waxay gaadhaysaa 2025-ka ilaa 24-ka iyo bishii sideedaad meelahaas, 24-ka bishii sideedaad baa laga yaabaa inay dhamaato. Marka maadaama ay rajo ka waayeen oy dee gadoodsan yihiin, inantoodiina uu haysto inan yaroo la yidhaahdo Axmed Maxamed Muuse Biixi, oo uu yidhi macaa ina Kaahinna ma sii dayn karo, cid kaloo sii daynaysaa ma jirto. Habeenadanba waa la tugtugay, waa loo tegey, garhkaa lahayay, adeer sii daa, adeer aan kuu ducaynay, inanta noo sii daa. Wuu diiday, waa diiday. Ina Kaahin baa u tegey, waa ka diiday. Saleebaan baa u tegey, odagana Salaam Munaafa, waa laga isagana waa laga diiday. Waxa weeye reerkaas beeshaa dhan cid ma garanaysaa ee gabadhaa u shafeeco qaadaa la waayey. Gabadhaa cid u shafeeco qaada oo ka soo daysa nimanka haysta ayaa la waayey. Nimankii xilalka hayeyna nin walba isagoo ku hungoobay ayuu iska soo noqdaa. Marka ciidankaas waxay u goosteen, ujeedkay u goosteen baan rabaa ayaan dul taaganaya inaan magaranaysaa idiin sharaxo. Sababta ciidankaas maanta u goosteen waxaa ka mid ah kow, in lagu yidhi iskaga soo bax. Shir ay reerkaas qaybta ay yeesheen oo ay yidhaahdeen dhammaan wixii ciidanka nagaga jira ha ka soo baxaan. Laakiin labadaa guuto ayaa imika ka baxay saa la sheegayo, oo dee magaranaysaa ka soo baxay Gooja Cadda iyo Maraagaba. Waa sababtuna waxa weye waa gadoodka iyo meesha xaaladeeda xun, askartiioo gaaja ku dishay, kanaaca ku dishay, meesha shubanbiyood baa ka dilaacay, meeshu waxay noqotay meel lagu baaba'ay noqotay, gaajaaba ku dilaysa qofka. Marka de ninkii caqlile meesha ma joogi karo, iskaga soo baxaya. Marka ciidamadaa soo goostay maanta waa soo dhawaynaynaa, waa hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay horta annagu dee magaranaysaa cidna taageerto uma baahnin oo ma odhanayo dee Gacan Libaax taga oo halkaa ka dagaalama, marna ma odhanayo. Laakiin waxa weeye haddaa maca sharkiinu naga haysataan, intaasaa noogu filan annaga. Waxa weeye sharkiinoo qura naga haddaa naga haysataan, intaas waa in wanaag baabaad samayseenba.
Waxba Gacan Libaaxna ha imanin, laakiin sharkaaga hayso, meel fadhiiso, qorigaagana magarasa ciddii ku dulmida ula tag. Annaga marna dulmi kuula iman mayno iyo kibir iyo adiyad kuula iman mayno. Marka waxa weeye, waxaan leeyahay ciidamadiina goostay, dee waxa weeye haddaad Muuse dee inantiina ka soo daynaysaan, Hargeysa ku xidhan tahay, waxay ku xidhan tahay jeelka dhexe ee magaalada Hargeysa ku xidhan tahay. Dee baxoo ka soo daaya, Burcaha fadhiisanina, taga ka soo daaya, ku cibaadaysta nimankaa jeelka gabadha ku haysta ay 3 bilood ugu xidhan tahay. 3 bilood bay imika xidhan tahay gabadhaasi, cid soo daysana waa laay. Ina Kaahinna meeshan waxba kama aha, waa odaygaa dee iska miskiinka ee sida kondhomka loo isticmaalayo. Odaygaa Saleebaan isagana waxba dee ma aha isaguna. Waxa weeye marka nimankaasi iminkay fahmeen sheekadii in ma garanaysaa la dulaynayo oo la hoos hoos loo dhigayo oo dumarkooda la xidhayo. Waa laga xishoon lahaa haddii karaamiyo sharaf loo hayo. Waxaan leeyahay cid karaamiyo sharaf idin haysaa ma jirto. Muuse caarkiinni buu haystaa. War odoo dumarkiina soo daysta intaad dadka kale u jawaabaysaanoo kolba Gacan Libaax baanu tegaynaa aad leedihiin. Cibaado Hargeysa idinka baahan iyo saldhigga dhexe ku soo cibaadaysta. Cibaadadu halkaasay taallaa. Star Warka ha ku ambanin, Habar Jeclay, Habar Jecloy, Star Warka ha ku ambanin ee saldhigga dhexe bushaaro lagu haystaa oo halkaasaa leyrhkii biyihiiba lagaga jaray. Orda oo inta baxdaan dhiman maysaane, gabadha soo daaya oo qori ku soo daaya. Haddii kale annagaaba dee hawshaa ka qaadi doono, soo dayn doono. Anigu waaba la hadlayba beesha Hargeysa degta, waxaan ku idhi niyow gabadhaas mas-uuliyaddu inagayna saarantay, war gabadhaa miskiinta ah meesha ka sii daayo, jeelkaa jabsada. Ma fahanti? Marka waxa weeye haddii ay dee intaas sameeyaan, barnaamijka lasii gudbiyo, fadlan sii share garay way. Haddii intaa ay sameeyaan, waxa weeye dee ayay buro sidaan ilama aha, laakiin inay samaynayaan, inay soo baxsadeen ma ahaane, inay meelaha ku dhundhuntaan ma ahaane, Burcay ku dhuumanayaan iyo meelaha buuraha iyo meelahaasay gelayaan, buuraha ay saarnaan jireen meelahaasay ku dhuumanayaan nimankaas. Meel ay tegayaan meel uma socdaan. Anigu waa san aaminsanay, anigu waa san aaminsanay. Waa arki doontaan, buurahaasay tegi jiraa ay saarnaan jireen bay ku dhuudhuumanayaan. Hargeysana iman maayaan, gabadhna soo dayn maayaan. Dee Gooja Cadde markaa maxaad uga soo baxday Gooja Cadde? Waxa weeye gabadhaada kaali difaaco, xaqa da u hiili. Meeshanna Gooja Cadde iyo Laascaanoodna dee reer baa iskale Dhulbahantee uga soo bax oo heshiis dee qaado oo waxaad tiraahdaa niyow hala cafiyo, wixii horena waa iga dhaceen waay. Markaa horta ciidankaa goostay sababtaasay u goosteen, waana laba guuto oo reerkaasa, cid kaleoo ku jirta ilaa hadda lama sheegin. Qodobka intaasaan markaa isaga ku dhaafaya way kaa halkaasaan dhigay. Kacdoonka shacabkana kolley fariimaan u diri doonaa iyo arrimo digniina aan ka digi doono, laakiin aan ku xigsiiyo Ina Cambaashe. Ina Cambaashe waa ogtiin, Ina Cambaashe waa nin horgala oo beesha Harti ama Dhulbahante, gaar ahaan Jaamacsiyaada. Ninkaas Hartiga su-aal baan weydiiyey, waxaan ku idhi ninkaa haddaanu qabanno dagaal buu rabaa inuu soo qaado Gacan Libaax, weer buu rabaa inuu soo magaranaysaa uu ku soo qaado. Waxaana u yeedhay baa la yidhi Muuse Biixi oo yidhi kaale meeshan gal, isagaa jenaraal ciidankaas u ah oo ciidankaa magaranaysaay la ururinayo maryacalasta ah iyo ciidankaa Goojacade laga soo saaray. Waxaase waxaa la rabaa in lagu weeraro buurta Gacan Libaax. Markaa Hartiga haddii ninkaa aanu qabanno, dee waxa weeye su-aashaan idin weydiiye waxa weeye, ninkaa haddaanu qabanno ma dili karnaa oo ninkaa ma ka adeegan karnaa, mise waan idinku soo wareejinaa meydkiisa oo meydkiisaa qaadan doontaanoo waxa weeye idinkaa dee qisaasi doonaa? Ninkaas dembi weyn buu iska galay. Waxa weeye ninkaasi waxa uu rabaa inuu Muuse isticmaalo oo dagaalka weji kale u bedelo, sida Dhulbahanta iyo ninka generaalka ciidanka weeraray Dhulbahantu haayo, halkaasna ay Dhulbahantiyo Garxaajis xoogay iskaga dhacaan, sheeko noocaas. Oo isagu wuxuu rabaa, isagu Muuse kuma dhaco, Muuse kuma dhaco, kuma dhaco inuu buurta toos u weeraro, kuma dhaco. Reer kaloo ku dhacaana ma jiro, waa la is wada garanaya. Marka waxa weeye wuxun baa la isticmaalaya. Markaa ninkaa kordhabkaa dee horgalkaa reerkaasna kolley Hartina dee siday noo sheegeen waxay yidhaahdeen annagu ninkaa haddaad ku cibaadaysataan iyo haddaad soo dhiibaysaan, dadka qaar waxay yidhaahdeen noo soo dhiiba, qaarna waxay yidhaahdeen haddaa qabataan ku cibaadaysta. Marka annagu dhiiggiisana ma rabne, dhiiggiisa horta annagu ma rabno, mana rabno inaan ninkaa dilno, ma fahanti? Laakiin horgalkaas ba loo soo adeegsanay Muuse meeshan inuu weeraro ma garanaysaa, xiniya uma laha. Xiniyaha halkuu ka soo iibsanaya Muuse? Xiniyaha uu Gacan Libaax ku weerarayo xaguu ka soo iibsanaya? Bal ii sheeg. Ma soo iibsan karo, ma garanaysaa, xiniyo ma iman karo meeshaas, ciidan ma keeni karo. Laakiin ninka isku soo horraysiinaya waa nin Dhulbahantaa, waa horgal Dhulbahantaa oo magacii Dhulbahanta sita Oo la leeyahay buurta ninkaasaa weeraray oo ciidanka haystay, anigu waxba kama ogeyn wixii dee ku dhintay iyo magaranaysa. Sheekadii waa duway. Marka waxa weeye, ninkaas horgalka ah iminkaba Dhulbahantow u sheega, wax u sheega. Meeshaas maalin dhoweyto dhowr ninoo 4K ah ama lix laba ka jara, lix laba ka jar, xisaabta aad baa u taqaanaan, lix laba ka jar reerka la yidhaahdo ama 4K ayaa maalin dhoweyto iyaguna meesha soo weerar tegey. Waanay ku dhammaadeen meesha, waanay ku dhammaadeen oo tii meydadkooda saacadii dambe la raadinayey ee waraabihii Garxajis, Cali Lugu Yare, waraabihii Garxajis ahaa, G36, waraabihii magaciisu ahaa, waa kii meeshaa ku cunay. Marka waxaan leeyahay, adeerayaalow, meydkiinaa jiita, meydkiinaa ina Cambaashe ah naga jiita. Weliba reer Jaamac Siyaado, meydkiina ma naga jiidanaysaan mise dhegtaan dhiigga u darna? Labadaa arrin magaranaysa noo soo kala caddeeya. Hadhow baa la odhan doonaa nin baa la dilay, nin baa la hadhow buu jenaraal noqon doonaa markii la dilo ninkaa. Ilma adeerayaal, qabsada, qabsada eygaa xidha. Kolley nin walba dee horgal waa leeyahay. Horgal annagu aan leenahay haddaa aragtaan, amar waxa ku qabtaan inaad dishaan horgallada. Sharci in dee horgallada laysu soo wareejiyo oo marka la qabto laysu wareejiyo, sharcigaas weli maynu kala saxeexan, sharcigaas weli maynu kala saxeexan. Laakiin horgalkaa inaa Cambaashe ahaa, ina Cambaashe horgalka ugu weyn ee Gooja Cadda laga soo saaray la leeyahay kaalay weerar meeshan ee baarlamaanka, odayga Faratoonna la yidhi waxaa lagaaga dhigayaa guddoomiyaha baarlamaanka. Malaa waa isku adeer baan filaya, waa isku laf hoosaan filaya, saan maqlay. Waxaa la yidhi waxay isku yihin baa la yidhi reer Warsame iyo waxbaa noocaas, reer Warsame reer la yidhaahdo ayay isku yihin baa lagu yidhi. Soo saas ma soo qora, reer Warsame isku yihin baa la yidhi ina Cambaashe iyo Faratoon. Show odayganba sababta looga dhigay guddoomiyaha baarlamaanka waa ina Cambaashaa lagu raaligelinaya horgalkaa weyn ee Jaamac.